Yaynaanu kala tegin.
Tagin tagin yaynaanu kala tegin.
Dalkeenina dhamayne yaynaanu kala tegin.
Tagin tagin yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo tartamaxo awood waan karnaa tamar.
Dalkeenina dhamayne yaynaanu kala tegin.
Tagin tagin yaynaanu kala tegin.
Dalkeenina dhamayne yaynaanu kala tegin.
Tagin tagin yaynaanu kala tegin.
Mudana maareeye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mashruucii waddada Ceergaabo oo barkadda Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitr oonu marayno Daaddheere. Mudana maareeye, waxaanu shubnay intii daamirku noo yimi, daamirka cusbaa intuu noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitr iyo kilomitr olyadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa. De adigu shaqadan waad mambarkii ka tirsanaa baad tahoo, adiga waxba laguu sheegi maayo waan umalaanayaa. Dee wax kasta, god kasta waad ka saartayoo meel kasta waad fahmaysaa. Shaqaaluhuna waa shaqaalaheennii ood wada garanaysaa, qof iyo qof baad u garanaysaa. Mas-uuliyadda adiga ku fuushay annana wayna fuushay haddaanu shaqaalaan nahay dhammaantayaba.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mashruucii waddada Ceergaabo Burco maareeyaha guud ee hay'adda waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo wafdida la socota. Runtii socodkan maareeyuhu waxa weeyaan kuma cusbo oo shaqadan wuxuu ahaa raggii buddhigay, muddada dheerna gacanta ku hayay. Goob kasta oo laga shaqaynayo waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waktigaa xaaladdii lagu sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa, mudane maareye, waxaa ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimi sida injineerka Axmed Mahdi, shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Runtii shaqaalaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba marar badanna aan sheegaa inay yihiin garbaha mashruucan iyo guud ahaan hay'adda waddooyinka ay ku duulaan. Aan uga mahad celino, la-aantoodna aanay runtii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruucan laga faa'iiday, waxyaabaha kowka waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiid, hadday operator tahay, hadday injineer tahay, hadday tahay dhammaan ciddii ka howlgashay mashruuca, ay maanta noqdeen. Maalintii mashruuca la bilaabay maanta haddii la isbarbar dhigo waxa aada u sarreeya. Waa hanti qaran weeyaan dadkaas soo baxay. Mar labaad iyo mar saddexaad, maaraya, ku soo dhawow mashruuca waddada Ceergaabo oo aanu ku leenahay. Waxaan joognaa goobtu waa Daadeere. Maaraya, waan kugu soo dhaweynayaa.
Ilaah baa mahad leh. Mar labaad anigoo madaxii ugu sarreeyey wakaaladda horumarinta RDA ayaa halkan noo kulansiiyey. Waxaan lambarkow ka hadlayaa abaaraha jiray adag. Waxaan Ilaahay ka baryanaa saa dabayshu isku bedeshay ee cimiladu usan tahay inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtaba Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobka sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lamber kow, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday. Anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii loorkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceergaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna waqtigiisa kusoo qaatay, waliba mashaariic kale kasoo shaqeeyey, laakiin mashruucii muddada dheeraa uu ka mid ahaa. Waxaan halkan ku leeyahay saaxiibo fara badan. Shaqaalaha mashruuca ka shaqeeya waxa weeye dad naftood hurayaala, waa dad qaranka meel kaalin weyn kaga jira, waa dad taariikhda hay ku suntanaan doona haddii aan la idhaahdo. Waxaan rajaynayaa iyaga laftarkooga noloshooda inay qayb weyn ka yahay mashruucani, sababtoo ah beritoole markuu dhammaado haddii aan la idhaah waa wada ka sheekee taariikhdu iyada isqorta. Qof kasta markuu meeshaa soo maro amba sheeke ay kusoo xaadirto wuxuu odhanayaa mashruuca qayb baan ka ahaa, halkaasaan kaga jiray. Mar haddii taariikhda saan u wada sheeganayno, waxaan odhan lahaa barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Waxaan anigu waftigan halkan maanta u hogaaminayaa shaqadaa socotay sidii loo dardargelin lahaa. Innaga laftarkeennu waxaan iskula xisaabtami lahayn inaynu muxuu ahaa kolba shaqada halkay marasiiyo sidii intaynoo arsan sidaan ugu wada jiidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba Wuxuu galay iyo wixii uu gudo in loogu caalanisi doono haddii la idhaa. Mashruucu waa gabogabo, wuu sii jeestay mashruucu, wax yar iyo guushii baa hadhay. Waxaan rajaynayaa ina guntiga dhiisha laskaga dhiga haddii la idhaa. Waxaanu horreysiin doonaa qaybaha daamurka sidaynu dhammaystiri lahayn haddii la idhaahdo. Markaan qaybaha daamurka dhammaystirna haddii la idhaahdo, waxaan ku xijisiin doonaa biyo saarada wixii noo dhiman haddii la idhaahdo. Marka waxaan awooddeena isugu geen doonaa haddii la idhaahdo inaa daamurka inoo dhiman insha Allahu, sidaynu dhammaanteen uga wada qayb qaadan lahayn dadejintiisa. Waxaan hoos isku wareysan doonaa maamulka mashruuca gacanta ku haya iyo shaqaalaha weynaha wakaaladda horumarinta ee ku sugan goobaha, annagoo ogaan doona duruufahooga gaar ahaaneed, annagoo ogaan doona qof waliba wuxuu mutaystay haddii la idhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan bogaadinayaa injineerka gaar ahaan halkan gacanta ku haya, Axmed Mahdi. Waa nin muddo badan ka soo shaqeeyey, muxuu ahaa, isaguna lamida sida injineerada kale mashruucan. Buraale laftarkiisa iyo Xuseen iyo tiimka Cabdiqani ay ka wada mid yihiin. Kolley waxaa raggii meesha ka wada shaqeynay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waktiga kooban gudaheed inaynu kusoo khalisno haddii la idhaahdo intaynoo hadhay daamurka. Gelin hore iyo gelin dambeba sidaan maalintii dhaweytoole inagu soo amray in la shaqayn doono. Waayo markaynu halkan oo kale marayna, waxaan xasuustaa markii carakaawada laisku xidhayey eenu halkan muxuu ahaa habeenkii ka shaqayn jirnay. Shaqada waxaanu geli jirnay 11-ka habeennimo ilaa 11-ka maalmood. Dhisaanka berigii qorshihii la qorsheeyey oga programku wuxuu ahaa 6 bilood in intaa la isku xidho. Waxaa Ilaahay qadarayo annagana guul noo ahayd inaan waktigaasi aan tiimkii ka mid ahaa aan hogaaminayey aan isku xidhnay bil iyo 20 habeen gudaheed. Sidiisi la mid a qorsheheenni inaan la bilaabno waktiga kolba xaaladaan joogno aan ku xisaabtanno. Markii hore haddii aynu geli hore shaqayn jirnay, inaan shaqadii laba jeer ilaa saddex jeer laba laabno, geli hore ilaa geli dambe ilaa habeenkii la shaqeeyo. Wixii baahiyaa jiraan hasla eegno. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Jayga waad aragtaa, waa kaa saa u soo baxay. Jay dee Ramadaanta iyo kabacdiba ku filan baa yaalla. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa dee mar waxay isma taagin sidii dee nabadii berigii usoo dhammaysteen, mar waxay ismay taagin. Gaadiidka nala jooga waxa weeye saddex gaari weeye Chinese. Sheewallada noo shaqaynaya waa labo. Shaqaalaha waa kow dee madaxa shaqaala kuu sheegay. Maalaye baalkaasi wuxuu u baahan yahay hadda waktigiisii dayactirkaa soo gaadhay in la dayactironba. Hadda waktigiisii baa soo galay, waktigiisiiba hadda soo galay la dayactiri lahaa. Intuu shaqaynaya u shaqeeyey, wixii u yaallayna way dhammaadeen. Hadda wuxuu u baahan yahay in isagu la dayactiro oo loo soo jeesto oo xoogga la saaro. Mas-uulkaygana, mas-uulkayga maareeyana dee madaxa mashruucna wuu og yahay.
Madaxa mashruuca oo dee Injineer Maxamed iyo injineerka guud ee waanu hawsha way nagala warhayaan. Wax badanoo kole aanu idinku kordhinaynaa ma jirto. Halkan annagu waxaanu nahay tiimka ugu yar, shaqada ugu adagna haya, waayo shaqaaluhu wuu badan yahay. Dee dhowr iyo tobanka iyo labaatanka iyo intaasaanu fayskii dhammaayee dee jayga aanu ku qaabilsanahay. Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxa baanu isleenahay annagu xaggayga gebagebo ayaanu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa waqti dhow. Intay noo hadhayna in Ilaahay nagu asturo gebi ahaan dhinac kastoy tahay baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Xagga dayactirka unbaa iminka noogu daran. Meeshani waa cimilo kulul bay leedahay, cimilo aad iyo aad u kulul bay leedahay, oo bahalkana sidiisaba waa kuliyo de waa bir iyo dhagax iskaraacaya. Waa kii madaxa shaqaaluu sheegay oo dee mawliidniin arrimo badan loo sheeg sheegayo ma aha. Waa raggii shaqadan bilaabay, wax kasta oo walba waa og yahay. Halkaa warshad yar baa inoo taallo oo nooc productionka ka mida soo saari lahayd. Waxaa ka dhiman in warshaddaa yar la hagaajiyo. Halkan dambay taallaa oo uu Maxamed wuu ka warhayaa. Wax yar baa ka dhiman si productionkii ay noo soo saari lahayd aanu meesha wixii hawsheedii si ay noogu qabato. In bahashaa wax yaree ka dhiman loo keeno waanu u baahannahay.
Waxaan jeclahay inaan kaaga yar wax yar taabto shaqada socotay iyo wixii qabsoomay. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, saydad fara badan baan leenahay, laakiin inta ugu badan hadda waxaa la geeyey berkadda oo ah meesha ay shaqadu ka soo bilaabmaysay. Hiigsigaygu wuxuu ahaa, kadib markii aan la shiray maarayaha mashruuca iyo chief engineerka, in aan Ramadaanta ka hor 11 kilomitr ay dhammaato. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay qiimeyntii aan samaynay, 75% ayaan ku soconnaa qorshihii aan doonaynay. Kolley qormada aan soo qoray ayaad ka akhrisan doontaa hadduu Ilaahay dhaaho.
Caqabado way iska jiraan, laakiin waxaan jeclahay insha Allah in maamul ahaan inagu si gooniya aan uga wada hadalno. Marka labaad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay horta roob fiican ina siiyo, sababtoo ah dhulka waxaa ka jirta abaar aad u baaxad weyn, biyo la'aan baahsan baa jirta. Marka iyadoo biyo la'aanta baahsan ay jirta, haddana shaqadiina way socotaa. Marka waa la dareemi karaa iyadoo oo dadka ay qaarkood ay biyo rabaan, haddana waddadiina ay socoto, waxaa la dareemi karaa inay shaqa socoto. Kolley si faahfaahsan maamul ahaan waynu wadaagi doonaa hadduu Ilaahay dhaaho. Waxaan keliya xusayaa in qalabka ay yihiin kuwo meelo kala yaalla, qaarkood ay xun yihiin. Marka insha Allah taasna qaabkii loo soo qaadi lahaa ee meel kale iskugu keeni lahaa si Ramadaanta kadib aan dardargelin u sameyno, waynu ka wada sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay dhaaho. Inta ka horeysa waxay noo yaalla jay nagu filan intii aan ugu talagalnay qorshe ahaan inaan dhammayno 11-ka kilomitr. Marka insha Allah taasna kulley waynu ka wada soconaynaa. Soo dhawaada ayaan leeyahay shaqaalaha karasharka, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha RDA ee waddadan ka shaqaynayay ee duruufaha adag kaga shaqaynayey. Waxa aan hadalka ugu baxay waxa weeye, waxaan ahaa dadkii markii waddadan la bilaabayey qaladka aaminsanaa ee lahaa, ama hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba, wadda aynu iska xejinayno dherarka intay la eg tahay maaha. Waxaa igu beenowday aaminaaddii. Waxaan halkan ka qirayaa in intii aaminsanaa wax ka duwan ay meeshii ka soo baxeen. Waddo tayo fiican oo qaybo ka mid aanu soo dulmaray dee iminka 7 sano ay jireen, waddadaasi ay si wacan intact ay tahay oo waddo si wanaagsan loo dhisay, iminkana dhammaystir ku dhow. Wixii aan ka aaminsanaa wax ka duwanna soo baxeen oo waddo wanaagsan oo Ilaahay nagu guuleeyey, oo tayadeedii iyo dhaqaale ahaan markaad eegto dee qiimaha ku baxayba weliba ay aada u kooban yihiin, haddana Ilaahay nagu guuleeyey. Shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hagar la'aanta ay uga soo baxeen. Kolle haddii meel shaqa ka jirtana, shaqa la'aantan dee cabasha la'aan ahe, shaqa hadday jirto wax tabasho iyo wax waliba waa imanayaan. Marka iyadana kolley maareeyana waa waxa weeyaan nin cusub maahe, waa nin shaqadanna garanaya, horena ugu soo jiray, dhagax dhiggeedana lahaa, dhammaystirkeedana ku dhow, Ilaahay marka gacanta u soo geliyey inuu dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeya. Waxaa hadhay waxa weeyaan wax aada u kooban oo muddo kooban ku dhammaanaya haddii Ilaha idhaahdo. Dee waxa weeye hambalya hambalya dhammaantiinba.
Kolley shaqooyinku way kala socdaan, shaqadu way socotaa, si fiican bay u socotaa. Waan ogsoonahay shaqada culayskayga ha yeelato, laakiin shaqada culayskayga le waynu u badheernay, qarankaynan u haynaa, waxna laynagula xisaabtamayaa, qarankuna inagula xisaabtamaya, inaguna dhexdeena ku xisaabtamanaa. Waxaana rajaynayaa qorshahaasaan u dhiganay haddii Alla idhaahdo work of programkii aan isla jeexnay inaanu sidiisa ku qaban doono haddii Alla idhaa. Waxaan halkan ka bogaadinaya shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan tiimkan imiga ahaan joogno ee karasharka. Xog badan baan ka hayaa, nin muddo kusoo shaqeeyey baan ahay. Maanta oo kale Ciise Xamari oo saaxiibkay ah oo ah injineerada waddanka ugu waaweyn wuxuu noo soo raacay inuu meelaha qaarkood biyaha nagala taliyo. Waxaa kaloo noo soo raacaynaa bal mashruuca laga sheekeeyey waddada Ceerigaabo halkuu marayo, wuxuu qabsoomay iyo wuxuu harsan iyo fikirkuu ka aaminsanaa. Maasha Allah, wuxuu ka sheegay positive iyo de isaga intii fikirkaa la qabtay markii horena. Waxaan aadisanahay hadday arki lahaayeen shaqada meesha taalla iyo wixii la qabtay inay sawayidi lahaayeen. Mashruucan mashaakilaadka uu la kowsaday waxaa ka mid ahaa daraasad lagama hayn. Daraasad mar haddaan laga hayna lama garanayn waktigu bilaamayo, waktigu dhammaanayo iyo wuxuu u baahan yahay, wixii hanti ku baasa iyo carqaladaa soo wajihi kara. Waxaa Ilaahay mahadiiya inuu qarankan Somaliland isku tashaday uu intaaba ka soo baxay, uu mashruucaasi gebageba ku yahay, khaasatan qaybaha daamirka. Waxaa arsanaan doonaa inta ugu yara biyo saarada ay ahaan doonto ama bridge, meel laba bridge. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaana inay sida ugu dhaqsaha badan le u qabsoomi doonto. Waxaanu ka soo baxnay imtixaan adduunyadu ina imtixaanaysay oo adduunyadu inagu eegaysay bal mashruuca intaa la eg meel Soomaali magaca Soomaaliyeed le oo muxuu ahaa waddamada Sooma marka la isku geeyo inta Soomaali degto mashruuc Soomaali fuliso intaa la eg waa kii ugu horreeyey.
Even Geeska Afrika mararka qaarkood wax laga taageero mooyaane mashruuc intaa leeg inaana fulin baan qabaa. Waxaan qabaa mashruucan markuu dhammaado ee madaxda laga wada guro inay adduunyadu inagu soo dhiiran doonto, wax badan oo imiga cid kale gacanta ka haysana gacmehena kusoo wareegi doonaan. Waa mahadsantii mar labaad ee mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.